Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa gaadhay caasimada dalka Itoobiya waa Addis Ababa, ayaday xogo hoose sheegayaan madaxweynuhu inuu sido fariin kama dambaysa oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku socota, xilli ay dagaaladii waqooyiga dalka Itoobiya ka socday ay kusii siqeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale hogaamiyaha TPLF mar uu warbaahin ka howlgasha ama warbaahinta taageerta kooxda TPLF uu waraysi siinaya ayaa waxa uu sheegay in la joogo waqtigii keligii taliska lasoo afjari lahaa, ciidamada TPLF-na ee heegankii ugu dambeysay la geliyey. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidamo aad u badan oo ka tirsan xoogaga TPLF ayaa kusii qulqulaya jidda hore ee dagaaladu ka socdaan ee gobolka Axmaarada. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Wacane. Wacane, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta galay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Maxaa xog oo faahfaahsan ood ka haysa arrintaas?
Aad baad u mahadsan tahay, Shide. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa tegey dalka Ethiopia, waxaana ila xogogaal ay sheegayaan in uu wado yacni warbixin uu ka sido reer galbeedka, taasoo ku wajahan ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, oo fariintaasina ay tahay in yacni dalka Ethiopia xaaladiisa sida hadda waxay gelaysaa xaalad aada u xun ayay gashay, ayadoona ogna xooga TDF in ay kusoo siqayaan caasimadda dalka Ethiopia, cabsi weyn ay halkaas soo wajahday. Madaxweynaha dalka Kenya bishan hadda bishii 10aad ayuu tegay dalka Mareykanka, wuxuuna la kulmay madaxweyne Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka, waxayna ka wada hadleen in yacni xaaladda ka taagan dalka Ethiopia in uu asaga oo wakiil oga noqdo, halkaasina uu wada hadalo yacni oo uu dhexdhexaadiyo madaxweynaha dalka Kenya, in yani uu dhexdhexaadiyo xoogga TDF iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia.
Waxaan isaan wada ogsoonnahayba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku ugu tunka wen yahay, sidii ilaa waqtigii dalka Itoobiya isbedelka ka dhacay inay isku fiicnayn baa la sheegaa. Marka Uhuru Kenyatta muxuu soo kordhin karaa arrintan hadda fariinta uu sidee la sheegay?
Horta fariintani waa fariin ka imaatay reer galbeedka oo Maraykanku hadda uu ugu yacni qabqable sareeyo, iyadoo aan ognahay yacni ciidamada ku sugan dalka Jabuuti ee Africom in ay sheegeen haddii xooga TDF ay caasimada soo galaan oo yacni dagaalku uu intan ka batay in ay yacni jawaab ka bixin doonaan. Hanjabaado kala duwan ayaana Maraykanka uga imaanayay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, dhammaanba madaxda dalka Ethiopia. Maraykankuna wuxuu ku hanjabay inta badan inuu yacni cunaqabatayn saari doono madaxda ugu sarsareysa dalka Ethiopia oo lagu eedeeyey in ay yacni xasuuq ba'an ka geysteen gobolka Tigreega iyo kan Axmaarada laftirkiisa. Marka Uhuru Kenyatta waxaa loo wakiishay waxaa weeye in uu bal un af ka keeno ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, oo yacni Midowga Africana ay u direen yacni xubin aada u sarreyso oo dhexdhexaadinayso ayada iyo yacni maamulka Abiy Axmed iyo kooxaha mucaaradka ee ka dagaalamayo dalka Ethiopia. Midowda Africana hadda wax afa oo ay kasoo saareen labada dhinac ma jirto. Uhuru Kenyattana waxaa dirsaday reer galbeedka sida la sheegay, waxaana sugaynaa markii ay wada fadhiistaan isaga iyo ra'iisul wasaaraha maamba madaxa dalka Ethiopia, wixii kasoo baxo koley saxaafadda ayaa la horkeeni doonaa, Shide.
Sidaan wada ogsoonnahayba dalka Itoobiya dagaal xoogan oo waqooyiga ku bilowday sanadkii hore ayaa ilaa waqtigan kasoo wax xal ah lagama gaarin. Dowladuna wax guulay hadda sheegan karta male. Xooga TPLF baa lagu yaabaa inta badan dadku warbaahintu ay sheegayaan inay ayagu caalsaaraha dowladda federaalka wataan. Markii ugu horreysay ma aha ee la dhaho shaqsi ka socda dalka Maraykanka ama fariin uu madaxweynaha Maraykanka ugu sarreeya uu soo dhiibay ayaa Addis Ababa soo gaadhay. Markii ugu horreysay ma aha ee la sheego. Waxaa ka horreeyey ergeygii Geeska Afrika Maraykanka u qaabilsanaa, xoghaye Qaramada Midoobey ee qaaradda Afrika ayaa kasii horreeyey. Marka Uhuru Kenyatta waxa keligii ku lamaan muxuu yahay ee raggaasi ay kasoo qaban waaya Etoobiya? Uu Uhuru Kenyatta oo ahaa madaxweyne qaaraddan Afrika oo haddana dalka Etoobiya dalka ugu xigay jiiraanka laha, xogaha uu ragga waaweyn ee madaxda caalamka wadamada ugu waaweyn ka socday uu.
Waxba ka maqli waayey uu Uhuru ka maqlay hadda ay warbaahintu aad u hadalay, aad u buubuuneen, maxay tahay Uhuru ku dheer?
Horta labadan wadan waa laba wadan oo darisa oo yacni isdhexgal iyo sidoo kaleeto ay ka dhexayso bulsho yacni isku mid ah ama isku af ku hadasho. Saad ogtayba hadda wadanka Kenya iyo Ethiopia xuduud aad u dheer ayay wadaagaan, waxayna wadaagaan sidoo kaleeto ganacsi isdhaafsiisi iyo howlo badan ayay wadaagaan. Sidaa darteed waa laba wadan oo labaduba aan kala maarmin. Haddii dagaalka Ethiopia uu sii fidana, Kenya dhaawac weyn ayay u geysan kartaa. Marka waxaa laga yaabaa wixii uu ka maqli waayey Africa inuu ka maqlo yacni madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, oo yacni ninkan waxayna ka wada tirsan yihiin labada wadan urur goboleedka IGAD ayay ka wada tirsan yihiin. Marka howlo badan oo yacni uu u fara dhudhuuban yahay Uhuru Kenyatta ama yacni dalka Kenya ay ku fara dhudhuuban yihiin ayaa jirto oo Midowga Africa uusan waxba ka qaban karin. Marka xaaladani waa xaalad hadda IGAD haddii loo wakiisho ama ayaga faraha looga qaado wadamadan IGAD hadda la isku dhaho in ay xal ka gaari karaan laga yaabo, laakiin aan laga yani hadda Midowga Africa aan wax weyn hadda aysan ka qaban karin. Marka Uhuru kolley hadda wuu isku dhabar jebinayaa in uu xal rasmi ah uu ka keeno xaaladda dalka Ethiopia. Maanta ayuuna ka degay caasimadda dalka Ethiopia, Addis Ababa. Welina wax faahfaahin oo dheeraada intaa ka baxsan oo kasoo baxaysa shida ma jirto.
Shida sidoo kale wacane, sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael hadda inuu waraysi uu bixiyey uu warbaahinta ka howlgashay gobolka Tigray waraysi uu siiyey uu sheegay in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa dalka Ethiopia ama dictator sida uu ku tilmaamay isagoo ku wada Dr. Abiy Ahmed, waqtigii lasoo afjari lahaa in la joogo, ciidamada Tigreega ama TPLF na hadda heegan la geliyey, hadda laga bilaabo shaqadooda ay qabsan doonaan. Maxaa soo kordhay oo kulaylka gaadhsiiyey madaxweynaha gobolka Tigreega?
Horta saad u ogtahayba dowladda federaalka Ethiopia duqeymo ba'an ayay ka wadaa meelaha ay haystaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Ethiopia sida xooga TDF. Gobolka Tigreegana si khaas ah ama yacni qaab qoomiyadeysan ayaa loogu wadaa duqeymo aan kala joogsi lahayn. Marka nimankani kulayl badan ayay dareemeen toddobaadadii ugu dambeysay, ayagoo goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Axmaarada iyo kan Canfarta ay dagaalo xoogan ku dhex marayaan halkaasi iyo sidoo kale duqeymo aan kala joogsi lahayn. Marka ninkani hadlay hadda maanta, madaxweynaha gobolka Tigreega, wuxuu yacni kulayl badan iyo carcar badan oo hadda ay wadaan maalmihii ugu dambeysay iyo is-abaabul xoog leh ayuu hadda maanta culayskani ama hadalkani ka keenay. Sidoo kale shide waxaa jiro is-abaabul xoog leh oo ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto ay wadaan gobolka Axmaarada oo la rabo in looga saaro xooga haysto magaalada Dessie iyo dhammaanba gobolka Wollo. Marka abaabul xoog leh oo kusoo wajahan ayuu arkay madaxweynaha gobolka Tigreega. Sidaa darteed ayuuna maanta saxaafadda oola hadlay oo hanjabaada uu diray. Hanjabaadani ma aha midii ugu horreysay, hanjabaado badan ayay dowladda laftirkeeda ayadana wadaa oo ay leedahay yacni waa inaan soo afjaro xooga TDF ee maalmihii ugu dambeysay loo taaglaayay.
Ma las dhihi karaa hadalkan ka soo yeedhay hogaamiyaha TPLF in ay tahay duqeymihii ugu dambeeyay hadda ka dhacay magaalada Dessie iyo gobolka Canfarta oo xooga TPLF la sheegay halkaas inuu burbur weyn kasoo gaadhay, inay arrintaas ay xoog TPLF ay meeshaasi khasaaro weyn kasoo gaadhay, uuna xanuunka iyo jabka soo gaadhay ciidankiisa ay ka keentay qayladan hadda kasoo yeedhay hogaamiyaha TPLF markii ugu dambeysay hadda warbaahinta gobolka Tigray ula hadla?
Dabcan, laakiin haddanana xooga TDF iyo kuwan xoreynta Oromiya maalmihii ugu dambeeyay abaabul ayay wadaan. Arrintani lama dhihi karo waa jab weyn oo soo gaadhay xooga TDF. Waxaa la dhihi karaa yacni waxa weeye cadowgaada hataa haddaad u jabto looma seexdo. Wuxuu rabaa un in uu yacni dhiirigeliyo ciidamadiisa iyo sidoo kaleeto kooxahan ay ku midaysan yihiin in ay maamulka Abiy Axmed halkaasi ka saaraan, in ay dhiirigelin u noqoto unbay arrintani ka tahay saan filayno. Laakiin jabka labada dhinac buu soo gaadhay. Dagaal markuu dhacana inta badan xooga TDF ayaa la dhahaa ayaa guulo waaweyn gaadhay, walow magaalada Mila ee gobolka Canfarta inta maalmihii ugu dambeysayba looga itaalroona xooga TDF. Marka shidee arrintani hadda uu hadlay madaxweynaha kolley culaysyo dhinacyo badan ka imaanaya way jiraan, laakiin lama dhihi karo awooddii xoogga TDF ayaa weeqanta.
Daawadayaal, inta aan ku kulmi doono barnaamijkan iyo barnaamij lamida, waxaa nagaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.